Mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenni maanta oonu ku soo qaadanayno warshadda weyn ee Cilmi ee loo yaqaano Ifobig. Warshaddan waxay soo saartaa noocyada kala duwan ee furaashka, qaybaha kala duwan ee furaashka oo isugu jira noocyo aad u badan. Sidoo kale warshaddani waxay soo saartaa qaybta tuumbooyinka waaweyn ee baambadaha iyo sidoo kale alwaaxda kale ee tuumbooyinka la xidhiidha. Sidoo kale warshadani waxay soo saartaa balaastikada waaweyn ee biyaha lagu kaydiyo. Warshadani waxay ku taallaa waa Toome Shiniila ka mid a, islamarkaasina waxa ay ka kooban tahay qaybo aad u fara badan. Waxaa fursado shaqo ka helay dad aad u tiro badan oo dhallinyaro u dhalatay magaalada Shiniile iyo sidoo kale guud ahaan deegaankaba iyo Diridhababa. Warshadan qaybaheeda kala duwan ayaanu waraysi la yeelan doonaa ee la socod habboon.
Okay, warshadeennan Ifobig waxay soo saartaa qaybo kala duwan. Qaybtan aan iminka dhex joogno waa qaybtii firaashka weeyaan. Waa waaxdii aan lagu yaryaraynay firaashka amba sayskii la doono loo jarayey. Xiligaa maalintii waxaan diyaarin karnaa ilaa 3000, 4000 oo firaasha oo ready ah. Qaybaha kalena soo socdana waan fuuli doonaa hadduu Alla dhaa.
Waxaad naga warbixisaa bal hadda qaybtan aan ku sugannahay, waxaa tiri waa qayb mise qaybood ba ka kooban tahay warshadda?
Warshadda departmentadoodu way badan yihiin. Departmentka firaashka qura waa qaybta wax soo saarka, qaybta operationka amba cuttinga la idhaaho. Xiligaa xagganan dhex joogno waa qaybta operationka weeyaan. Soo saarka markuu ka soo baxo firaashku waa meeshii aad lagu yaryaraynayey ee aad shaqadu uga socoto weeyaan. Mashiinadan aad arkaysiin, circular mashiinka, tibish mashiinadan, kuwii shaqada aad u wada waan.
Magacaygo saddexan Rooble Cali Fariid baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Ifobig. Waxaan gaar ahaan waxaan ka mid ahay shaqaalaha cuttinga ama goynta iyo loogu talagalay, maxay ahaydaan, firaashada iyaan ka shaqeynaa, aan googoynaa intii loo baahan yahay oo dhan baan mashinkan baan ka shaqeeyaa oon operator ka ahay. Marka firaashada noocii loo doonayo oo dhan baan iyaan u goynaa, hadday noocan tahay iyo hadday medical tahay, noocii kastaba iyo xaggan baan u goynaa, hadday qaaci tahayba. Halkan baan ka midna shaqaalaha.
Marka shaqada ka waran dee, macnaha fursadda shaqo shacabku seed u aragtaa?
Wallahi aad iyo aad bay u fiican tahay dee shaqada iyo kolley shaqa la'aanta adigu waa inta u dhaxaysa waad garanaysaa.
Ku baratay inaad samaysato?
Qaabka halkan un baan ku bartay waqti hore.
Training baad gashay, shaqada adoo ku jira siyaada barashadiina baratay?
Haa, rag iga sii horreeyey baa jiray oo kasii shaqaynayay oo lasii baray, 6 bilood lasii baray. Raggaa un baa anigana i baray. Warshado kale oo ka dee kahor warshadan kahor warshado ka horreeyaan kasii shaqaynayay. Kolkaa in badan igama qaadan barashadeeduna.
Magacaygu waa Mahdi Saciid, waxaan ka shaqeeyaa Metonas. Halkan waxaa lagu gooyaa maxay firaashka aad arkaysid ayaa lagu goynayaa. Markuu ka soo baxo warshadda waxaa laga dhigayaa maxay dhowr qaybood buu leeyahay. Qaybtan labaa lagu soo kala gooyaa blogga, qaybtaa shaa soo martayna waxaa lagu sii kala gooyaa firaashka intuu leegyahay, size intuu leeyahay lagu sii qabtaa. Haye.
Marka shaqada ka waran dee, maaragta ilaa imse dhalinyara ka shaqeysa xaggan?
Xaggan ilaa dhowr iyo toban qof ay ka shaqeeyaan intan aan dhex joognaa iminka.
Kuwa xumaada see la yidhahdaa?
Ya, waa la hagaajaa dee, mechanic baa shaqeeya, waa la hagaajaa.
Marka waxba ma xumaadaan, dib baa haddana loo sii hubsadaa?
Haa dee, wixii xumaada iminka waa la iman, waa la hagaajin, shaqada lagu sii bilaabaya.
Shaqada markaa ka waran, shaqa la'aanta iyo shaqada intee fiican?
Dee 100% way filan tahay shaqa la'aan iyo shaqa isku mid ah.
Hay, warshadan ka waran, faa'iidada inay soo kordhisay?
Faa'iido badan bay noo soo kordhisay dee, waa ka nolosheeda dhan bay iyay kabtay, anaa ku noolba, reeraha iyaga iyo faamigaba ka bilan.
Aad baa umahadsan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Abubakar, qaybtan sare ayaan ka ahay maamulo ka shaqeeyana. Marka qaybta sare waxay kooban tahay freshka marada lagu geliyaa. Halkan aad ujeedaan imika gabdhaha ujeedaan waxay tolaan maradii freshka la gelinayay ay tolaan. Halkan aad ujeedaan meeshan gabadh taagan tahay, maradii baa lagu gooyaa. Marada rool ahaan bay ku imataa, xaggan baa lagu nidaamiyaa, lagu diyaariyaa. Dan gabdhahaasaa tolo. Marka waxaa loo dhiibaa wiilashan firaashka gelinaya tolaya. Waxay ka kooban tahay intan xagga sare ka shaqeyso toddoba gabdhood.
Iyo lix nimana, nimankoo firaashka geliya iyo gabdhahoo marada u tolo. Qaybta sare shaqadeedu waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aniga ah magacayga Bakar Cawaale Meedhane oo ka shaqeeya warshadda Efobik, oo ah shakhsi reer Shiniila ah. Shaqadan waa shaqo aada u fiican. Boqolkiiba waxaa ka shaqeeya dhalinyar reer Shiniila oo dadkeena oo deegaanka Soomaalida u dhashay, gaar ahaan reer Shiniile. In badan baan kaga shaqeynaa. Shaqaalahaygu meesha waa 100 iyo minaamin. Marka alxamdulilah, shaqo fiican baan ka helnay, horumar baan ka helnay. Waxaa kaloon ka helnay haddana waxbarasho waan ka helnay, maashinada waan baranay, waa kaa.
Okay, maxaad ka shaqeysaa adu? Qaybtee ka shaqeysaa?
Anu qaybta waxaan ka shaqeeyaa tuumbooyinkaan ka shaqeeyaa, maashinka tuumbooyinkaan ka shaqeeyaa, qaybta tuumbooyinka soo saarta, tuumbooyinka biyaha qaybta soo saartaan nahay.
Imanka baaladan xaggee la geynayaa?
Herar baa loo rarayaa imika, baalahan Harar baa la geynayaa, Harar baa loo rarayaa.
Okay, suuqu Harar iyo Oromiya laga helay?
Haa, Oromiya.
Dirrabe.
Itoobiya oo dhan meeshaan dalabkeena waan geynaa dhammaan.
Aad baad umahadsantahay.
Aye.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada shaqadan fudaysanaysa ee maaragtaanay dhulkaa iska joogjooga?
Dhalinyarta shaqaysanaysa waxaan ku odhan lahaa gacmihiina wax lagu qabsadaa. Qof macnaha maanta wax bartay, gacantiisa wax ku bartay, caalamka meeshuu doonay hadduu tago gacantiisa wax ku helayaa. Warshadooyin badan baa jira deegaankeena inay dhalinyartu ka faa'iidaysato. Meelaha bunkiya meelaha iska fadhida waxaa loo baahan yahay inay ka imato, ay deegaankooga mashaariicda ka jirta inay ka faa'iidaysato weeyaan.
Aad baad umahadsantahay.
Dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye ilaa waad u dhalateen.